Kadib dembi markaan jeelka soo liqo, soo dhamaysto kadib baa hadda doonto lay soo tarxiili lahaaba. Ma fahmaysaa? So dadku ma fahansanaa baa waxyaaba fara badan.
Guys, shaashada garaaca, fiiri hanadoo teeda kaleeta dad uma noolid, adaa naftaada u nool, ma ogtahay? Ani waxaa ku Farxadda.
Dee maya, fiiri. Aniga pointiga weligii kama hadal, pointiga weligii kama hadal. Waxa jira waxaa qarsoon haddaba aniga lagu noqonayo qof sabab ahaa baa, ma fahmaysaa? Qofkaasi uu jooga yowm min alayaam ilaahay wuu tusi doonaa. Waxaa jira aniga mataqaanay macalimiin hanti aniga iga maqan aan leeyahay qofkaasu dhacay, hase haatee maxba kama soo qaado, waan ilaaway hantida, laakiin waxaa iga daran wixaygii iyo minuskaygii waddanka soo every fucking if bil kasta haddaad bixin weydo, okay, war taqaanaa ganax baa lagu soo diray. Tusaalahaan gaadhigaa magi warqadii waxaa lagu yidhi waxa weeyaan $300. Ganaxi waa iska dhigatay, bisha dambe uu isla ganaxi dhebel isagoo saayida soo laguma soo dirayo. Ma beentayba? Dadkan waxbay barteen walaal, ma fahmaysaa? Dadkan wax kasta lagama dhaadhicin karo. So dad waxaa jira marka aniga waxaan u sheegaya inuu qofkaasi inuu sababta nolosheeda ahaa, because hadda ka hor kama hadal. Qofkaasi ayaa mataqaanaa sabab u ahaa in aniga damage fara badan igu dhaco miskiin. Aniga imka life waan ka maqnaa, waan xanuunsanaa, wallahi aan been kuu sheegin. Sometimes wadnaha saaid meel baa layga qabanaya, anigoo dhacay oo saa jiifun baa saarkaya. Kadib waxyar kadib waan soo baraaruga, ma fahmaysaa? Maskixiyan hurdado igu yaraatan saarkahaa. Qofku markuu qiimeeyo marxaladuhu isagu dee yani sometimes waxaa jirta power qofka loo sameeyey, burji waxaa la dhaha jira leeda, burji baa jira. Fiiri, burjiga sometimes waa iska waayeysaaba adigoo wax samayn karaya. Koobka shaha aniga ma cabi kartid, yani maskaxdaada waxay ku dhahaysaa waxaan ma cabi kartid, iska daa, fahmaysaa? So aan waxaasaan ka hadlaya iyo dadka commentiga igu soo qoray every fucking day, Hanad waxbuu soo kufsaday, Hanad gabadhe. War anaa aabbaa saaxiibniyo, maxaan wax kufsadaa? 8 years baa reer ku lahaa walaal Sweden. Aniga mataqaanaaye curudayda adduunka ugu jecelay cayni waxaan ka qomameeyaa xilligan aniga marka cunugteeda la hadlay, aabba naska dhukumati pocket is very markay ugu dhahaa waxaa ugu jawaabay, wallahi waan garan waaya, fahmaysaa? Gorma aabba kusoo noqonaysaa? Taa keliya tan ka qomameeya, wallahi aan ba idii sheegeen. Iyo dadkii oo adiga ku sii dulminaya markaad aragtid oo ku dhahaya waxan aakhiro hata qofkani walaal kumuu arag. Marka qofka fiireeg, qof waxaa lagu leeyahay laba qofoo nin baa naag kufsaday ama way sinaysanayeen, farjigo farjiga gelaya ma aragti baa lagu dhahaya, ma beentayba? Waxaanay kugu arkin bay kugu saameynaya, yani waxa way iskaga kacaynaya waxaanay kugu arkayn. Waxa laga yaaba inay farta xaajiyo kaftan igu dhahaysa wixii ka maqlaan, ma fahmaysaa? So qofku markuu uu yahay qof saala Kenya dadka wax ku bartay, xataa dad Kenya ku bartay mataqaanaa waa dad cilmi leh, waxbay garanayaan. Fiiray, high school qofku markuu baro waxaa la baraya systemka dowladnimada u shaqeyso. Tusaale ahaan qofkaas Kenya intuu qof ku dilay uu cararay Soomaaliya, life ma iska duuduubi karaa? Oo they have contact Soomaaliya iyo bahalkii waxaa leeyahay qofkaas qof buu naga dilay muwaadina, waa in la qabtaa jab. Marka ugu dambeysa meesha la geenaya, ma fahmaysaa? Marka waan ka yaabay dadka bay taasana aan ka hadlay barnaamijkaas, yani qofkii sababta u ahaa inaan aniga Nairobi inta soo sare joogo ana arolankeed abay aniga shaqanaystay, dharkayga xidhinayay waa aragtay TikTok aan soo dhigay, waa bay dhar oo qiimaha ugu yar ku dooranaya xidhin jira, wallahina been kuu sheegin, fahmaysaa? So dad waxay isu waxaan cabayaa.
Emotion, fiiri, Soomaali dhanba waxeeba wallahi bila anaga hataa Soomaalina qof emotional ah naguma dhex noolaa karo. Ush ush inaad ka siisid maahane waa ka waalaysiin dadka. Meeqa dadka, meeqa qofaa ka waasheen afka inaad saas ferlin kaga celiyo maahane ma aamusaysi, afka dheerka ma joojinaysiin wax. Haa, waa afka isjabiheena. Maalinta igu ka keentiin afka dhug inka siina, maalinta in ku ka keen afka iyo jabsha. Laakiin emotional wallahi ma soconayso. No emotional, no. Ma soconayso.
Waan ku salaamaya Fartaaj.
Haye. Dadkan iska dadkan iska dadkan iska dadkan iska dadkan iska dad baa iskaga soo qorqoraya wax waa dadka u nugul. Haddaa u nugushahay wax dadka ay ku dhahayaanba, bata'tanba social media ha imaaninba. Wallaahi bata'tanba social media ha imaanin haddaa u nugushahay dadka waxay ku dhahayaan. Hadday dadka waxay ku dhahayaan ku xanuujinayaan. Teeda kaleeto, you know who you are.
Qofkaa tahay adiga waa is og tahay, waxaa goysa iyo waxaa qabatid waa is og tahay. So you don't Okei.
Anteeksi, mä tulisin siivoamaan tähän. Joo, kiitos.
Hetkinen, mä siirrän mun oma huoneeseen.
Joo, selvä, kiva.
Yes. Suuga bal meesha gurigaa la nadiifinayaa. Nin ragga waaye. Ma oy karo. Marka ma oy karo. Suu u oynayaa. Ma oy kare, suga sug, anaa u tagay, waa fiirinayaa. Hanad waa maskiin, he's too maskiin. Maku jira umaleyna waa maskiin. Waxay dhahayaan iyo waxay dhahayaanna dhanna u nugul, ma fahantay? Soo marka social mediaha qofkaasoo kaleeto, wallaahi bilaahi, yacni wuu ku waalanayaa maahane waxba kama keenayo. Waayo hadda aniga waa i daawanaysiin adinka, maalin waa ii sacbinaysiin, waa i taageeraysiin, maalin mataqaanaa waa isoo caynaysiin, maalin waxaa rabtiin ay dhehaysiin. An u joojinaya ma ay aragteen? No, no, because of aniga qofka ahay waa ogahay, reasonka meesha u imaadana waa ogahay, dantan kaleeyahana waa ogahay. So marka yani ma ahan dadka hadalkooda inuu emotion kaa dhigo, ma ahan dadka hadalkooda inaad dhegaysatid. Waa inaa ogaatid qofkaa tahay, waa inaa ogaatid meelaha xoogga ku leedahay. Aniga horta ayaama dhexdaas xataa laftirkeyga ilaaba igu dhacdabo because of aabaha fuustada iska ahay oo haddana nafar bil-aadan oo iga dulqaad badan ma laha, ayadoo meel kasta daaqad kasta sas liiga caynayo oo meel kasta hababa dhiigley sas iskaga xargoon jira. Maalmaha waxaa arkay anoo dadaciifayo oo xoogaa emotion noqonayo inaa ordaa bahal quraana dhab isku siiya, quraan quraana issaar, quraana eg, quraana issaar, fax fax, waa soo laabtaa ku iga tagaa ku yir balani dafte ay ilaysaninay dhaaf, because social media Soomaaliya oo dhan iskugu imaato, ummadoo dhan iskugu imaato, cid walba iskugu imaato. Yaa meeshaan badanaa Soomaalidana systemka u degsan markay social media iyo TikTok ku jiraan waxayna qalad u fahmeen in qof naag ninkeedii ka sheekeynayso, naag lasoo furay, naag ilmo lagu soo waxeeyey, inay meeshaan imaatay kasoo oyso, mataqaanaa nin naagtiisa soo qarxiyey, nin naagtiisa wax kusoo sameeyey, qof wax loo aruurinayo, qof guri laga dhacay, qof saan eh, waxaas leh. No, no, noloshaas leh waay nolosha Soomaalida TikTok wallahi. And they love inay ogaadaan private lifekaaga. Hadday ogaadaan bal maxaa kaa biilaha ay saas kugu dhaafayaan, ayaga kugu judge garaynayaan, ayaga kugu judge garaynayaan. Markay private lifekaaga ogaadaanna ayaga kugu judge garaynayaan, ayagaa mataqaanaa kugu caynayaan berito. Soo marka Soomaaliyay, anaga waa isnaqaanaa, ada Soomaaliya tahay, aniga Soomaaliya ahay. Jiljileec iyo waxaas ma jiro. Gafuurkaa lasjebinahan ku iri, haa, gafuurka aa lasjebinaya. Qof emotion ahna Soomaali dhexdeed ku noolaa karo. Hanadaa kuusoo haray, Ilaahay waayihiis adduunka mataqaana ha u fududeeyo. Aniga wax kaleeto oo dhihi kara ma laha. Waayaha Ilaahay ha u fududeeyo. Wallaahi nolosha way adag tahay, nolosha way adag tahay sometimes. Mar walba ma ahan jimco, maalin walba jimco ma aha, maalin walba jimco ma aha, ma fahante? Nolosha marmarka qaarkood waxaa kusoo marayso maalmo, waxaan ku yiri, dhagax ka culus, maalmo buur in korka lagaa saara u malaynaysid. Yacni nolosha sometimes aaday u adagtahay been kuu sheegaya, laakiin waa waqtiga aa kala ogaanaysid, aa kala baranaysid qof shaqsiyadaada qof noocee waaye. Ma qof jilicsan oo emotion aa tahay, mase qof waxaa tahay ka bixi kara xaaladan oo yacni nolosha wajihi karaa tahay? Qof nolosha wajihi kara miyaa tahay? Dhinac walba ay xaaladkaaga soo furfurmayaan, dhinac walba. Waxaa laga yaaba marka qaarkood dhinac family ha dhihin, dhinac social media ha dhihin, dhinac noloshaada kale ha dhihin, wixii dhan intay saa iskugu ka imaadaan asaas dhahdid. Laakiin maxaa lagaa rabaa? He caldhareero camal intay iska dhigtay inaa saas uga dhex baxdaa lagaa rabaa. Soo nolosha jiljileec kuma qurux badna. Nolosha ha ka raadinin jiljileec, nolosha jiljileec ha ka raadinin. Hallo, nolosha jiljileec ha ka raadinin. No jiljileec, jiljileec ma jiro. Hadda koob biyaha soo qaatee. Okay, kii taliyihii oo istaahil la socon jiray meeshaas maanta o dhan iigu soo qorayo wax adag. Taliyihii lagugu bedelo ma rabtaa? Maxuu iigu soo qoraysaa? Libaax iisoo dir bal, ana taliya kugu bedelahay. Hal libaax wish taliyaan kugu bedelaya. Soo dir libaax, soo dir libaax, soo dir libaax, libaax waa lagugu bedelaa. Taliyahan oo koofida wato bidaartala lagugu bedelaa. Kan shiid waaye, adaa lagugu bedelaa. Ilaahay loogi, adaa lagugu bedelaa. Libaax soo dir, ha soo dir libaax aada u weyn. Ka waran? Alxamdulilah, soo dhawow.
Kusoo dhawow qolka Farta Xaaji.
Ina adeeray, waan ku dhawahay. Waqti fiican ma ana haysto, howlo iyo shaqooyin iyo waxbaa.
Same same, aniga Xataa waqtiga ugu yaryahay.
Yaa.
Aniga xataa waqtiga ugu yaryahay, waqtiga cariiri waay.
Marka howlo iyo shaqooyin iyo waxbaan ku jiraa. Markaase ahaatee waxaa ka dhawaajis, waxaa tiri ninkaas hawadan ku cunaa haddii aad waxa aad soo dirsato libaaxyadaada. War cad miya?
War cad waay.
Rag waxaa la yiri qoolaa xiraa la yiri, dumarna meher. Ani hadda bareegaan ku jira, bareegii ayay dhammaaday, meeshaasaan fadhiyaa, bareegii ayay dhammaaday, shaqadaydaan tumooyaa. Rag waa shaqo.
Maasha Allah, shaqaysahe.
Shan libaaxa habeen walba aniga ballan qaada inaan kugu dhufto.
Diya.
Koofilaha.
Magaca taliyaha
Koofilaha magaciisa xataa damba ma maqli karo.
Goda intaa loo qofa aa la duuga han ku soo dir.
Madaxaa qabanaysa, majahana anaa qabanayo, godaa gelihaynaa koofilahan.
Diyaar, waxaas adig
Meeshaan anaa meeshaan i camiran tahay. Markaan fasaxa galana waa imaanaa meeshaan, anaa degan hadda wixii maanta ka dambeeya.
Haa. Hay, ma bilaab hadda, ma bilaab.
Shan xaniyood aa soo degaya meesha fadhiyo kastiisa ka wato.
Haa, laba walaalkii.
Xataa ninka maqaayadda xataa bixila oo baqiilka ohoo maaragta oo 90-kii moobilka dafaayo, balaayada la ordaayo, adigana jahwareerka stresska ku gelinayo.
Allah, nin lacag leh le, ani nin lacag leh le.
Ani BMW aan kuu gadaani, BMW aan kuu gadaani.
BMW ma ii gadaysaa?
Ferrari iyo BMW iyo alaabaas aan kuu gadaani.
Hooy, adiga horta da'da le ku ciilowsa.
Aniga.
Af Soomaali waa kuu fadhiyaa, wallahi da'da ku ciilowso. Maskaxda af Soomaaliga weli xadiiska ma ku shubti. Wallahi da'da ku ciilowso, af Soomaaliga
Waa iga qoslisiisa horta. Meeshaan ku cunteeyaan fadhiyaa. Aan hadda maqaayad ma fadhiyo, meeshaan iskaga cunteeyey. Shaqadeydaan ku jira horta, bareegayga iyo hooleyga iyo dhammaan. Ani kambani aan leeyahay, kambani aan leeyahay. Waryaana kugu daalin, waa inuu caawa.
Sweden baa degan tahay.
Waa inuu caawa, waryaana kugu daalin. Marka ninkan koofilaha, laakiin ballan waxaa iga qaadaysaa inaa hawada ku cunaysid.
Caawa adoo cadbaysan imaamu.
Ha.
Salaam.
Ani hal caba maahanba, ani habeen walbaa imaanaa, shantiidaas aan garaaca, waa seexanaa kadibna.
Fariid.
Laakiin hal dabeecadaan leeyahay ugu niciyaa.
Maxaa waaye?
Inaad iska dulqaad wixii 2 saac habeenimo ka bilowdo. Xoogaa dadka waxaana garka hoostiisa ka hadlo.
Oo codkaa yaryaraysataa miya?
May, garka hoostiisaan ka hadlaa, garka hoostiisa wixii 2 saac habeenimo ka dambeeya.
Garka hoostiisaan ka hadla, maxaa ka wadaa?
Yani hadalkayga garka, yani qof hadalka marka ma cunaha ka hadlayno.
Waxaas camal, bismillah, adigu naag 40 jir ah waxaas u sheegaysaa? Waxaas waa shaqada inay hay, bal caawa iskan.
Ha, bes bes, waxaas day shaqadaada ta waa inuu caawa insha Allah.
Iskan Adiga caawa iskan waa riintaa soo maha? Maasha Allah, adoo riimaysid oo lacag bixinaysid, waaba nimanka la raadiyaba kan.
Bes.
Adiga iskan.
Bes bes, waa inuu caawa insha Allah. Fartaya waa kusii salaama asxaabta, waqti la.
Haye haye, eebow cabdi.
Haye haye haye.
Haye, taliya riimaayo iyo taliya bidaar wey sheekada. Waa taliya riimaayo iyo taliya bidaar. Dhib ma lahan. Qolka markaa imaanaysa taliya riimaayo waxaa sameynaya libaaxyadaada dirsanay, ush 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 ush. Abuu bidaarka kuu soo haray waa libaax ma haystee, 30 euro ka cararaya se kaa 30 euro ka cararaya. Ilaahay sink ooy, aniga waa kuu sheegay gabaray, haddaa rabtid inaad daanka saas u qasashida ku ilaa gooska ugu dambeeya la arka. Haddaa rabtid weligaa allaa nin gaajaa ugu dulqaadan, maxaa gaagal adma dhale. War haddaa isqabtiin xataa banaanka tuur, shukaansi lala marooyaa, gabar kuna shoorisa halay kala baxdaan. Nin weligaa gaajaa ugu dulqaadan, weliba waqtiga aa shukaansiga aa ku jirtid ee ugu macaan tahabo yaa waqtiga shukaansiga aa ku jirtid, mid walba midka uu ka lacag badan yahay u dheh. Maxaa isku ciqaabay ani naagahan? Waa ka yaabay hal nin intay u go-an saas isku ciqaabaya iyaga dhan. Warkii tan heesta le kaaga eh, maxaadi kuwaalabo adoo xataa akoonkaaga buuxo. You need, waxaa u baahan tahay meelaha marka maris waxaa iskaga baabaashaashid aa u baahan tahay, waxaas faaraxyaasha le laga qaadaa. Laakiin dhegeysaya Xaliim, hal waana ku siinaa. Baahi xun adoo ku hayso, hadalkiisa waa u dhegeysa gabaree. Intaa hadalkaa dhahay haddeertaa nina lacag laga qaada intaa aamintid, waxa waxyaabaha qaar ha ku dhaqaaqin adoo baahi xun ku hayso, xilli adag adoo ku jirtid. Yaa Faarax lacag ha weydiisani, waa kuu sheegay. Haddii kale noo kala bedelaa dhacayso, hadhowna waa ka shaleynaysaa. Laakiin markaad dheragsan tahay, noloshaada iskugu kaa toosan tahay, wareeri ay wareerisa ku xir. Mii maqloosaa? Aniga fariintaas gabdhaha yaryara u dirooyaa. Adoo baahan, adoo waxaan ku iri baahan oo xaaladda aad kuugu adag tahay oo meelaa wax ka bilaawda la oo nolosha kugu adag tahay, Faarax yaa garab ha bidin. Noo kala bedel aa jirta waxa la dhahayo, runta aamin ama ha of.
100% aniga wallaahi cid aan ka baqayo ama nin aan kaga xishoonayo ma jirto. 100% way jirtaa, waana arke. Faaraxyaasha markay arkaan dumarka baahidooda, waxaa jira Faarax, ani ayaga dhan ma ku tilmaami kara, laakiin badankood nimankaas u badan yihiin. Dumarku way damcaan, wixii uu ku siinaa, laakiin asaa uu ku damcaa, naagnimadaadu damcaa. Ma jirto ho walaashay maalinta ay kuu kala kacda ana ii soo celi, ma jirto. Saxan saxan ku guday yaqaanaan. Soo marka adigoo oo baahan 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 ha isku raadsanin. Teeda kale, faaraxyaasha badanaa waxay yaqaanaan naagtay u shidan tahay oo kasta haysata le wax ugu daran, iyadoo weydiisan uu hini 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 intoo la soo dhow wax ugu daraa. Midda u baahan oo baahida runta u haysane wuxuu leeyahay soo soco, soo soco, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Aniga wax iga faa'iida, aniga ma aqaani, mataqaanaaye, miya farta anu dadna iskama gadgado, waxna mataqaanaaye, ummadna weji kama diyaarsado, weji caabud miya ani ilaah hadaa weji ka diyaarsada iga badan, ma fahantay? Laakiin runta kuu sheegayaa, dumar badan oo dhahaya arka alla farta qiimahaaga saan waa qiimo maxaa u taqaanaa marka? Qiimo maxaa u taqaanaa? Qiimo maxaa u taqaanaa? Na aniga saddex nin iguma qabo dee. Naag 20 jiro kee rabta shukaansanaysaa ahay ani, kee rabta naag shukaansanaysaa ahay, ma fahantay? Marka anigoo kuu sheega, adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin. I told you, iima sheegin hadhow hay dhihin. Adoo gaajaysan nin lacaga isku weydiisanin.